Asalaamu calaykum, magacaygu waa Christopher. Waxaan ahay wiil muddo raadinaya shaqo. Shaqo la'aan darteedna wax kasta ayaa igu go'ay, sida bilashii guriga. Waxaana awoodi kari waayay wax kasta oo nolosheeda ku saabsan inaan bixin kari waayo. Haddaba habeen habeen ka mid ah waxaa ila soo xiriirtay wakaalad, waxayna ii sheegtay inay shaqo ii hayso. Shaqada nooceeda maysan ii sheegin, keliya waxay ii sheegeen inta lagu shaqeynayo halkii habeen. Halkii habeena waxaa lagu shaqeynayaa $725. Shaqadana waxay soconaysaa isbuuc keliya. Dabcan aniga ma diidi karo, sababtoo ah shaqa la'aan ayaan la ildaranahay. Xitaa biilashii guriga ayaa igu go'ay, sida korontada, kirada guriga. Waxaaba isdhahay haddii tan aa heshay waa leylatulqadrigii oo kusoo doontay. Aad ayaan ugu farxay, waxay doontaba ha ahaatee shaqada aan qabanayo. Laakiin markii hore waxaa wacnaan lahayd inaan si toos ah u baaro shaqadani inta aanan bilaabin. Haddaba waxaa la ii sheegay ama la isiiyey ciwaankii halkii aan ka shaqayn lahaa, faahfaahin kalena la iima sheegin. Waan soo baxay, waxaana aaday ciwaankii la iisoo sheegay. Waxaan imi guri weyn oo cad oo saddex dabaq ka kooban, kaasoo ku yaala dhammaadka wadda qardajeex ah. Sidoo kale kayn dhexdeeda ayuu ku yaalaa oo geedo iyo kaymo ayaa ku hareeraysan. Waxaana guriga ku qoran magac Synthetic Rope, calaamad kale oo lagu gartana muusan lahayn. Muuqaalka meeshana kumaba siinaya inaad sii sharaxdo. Meesha ay ku taallana waxaaba ka sii yaab badneed magaca ay xambaarsan tahay. Markii hore waxaan isdhahay malaha waa qayb ka mid ah shirkadaha biotika oo ah shirkado soo saara daawooyinka. Waxaana isdhahay sababta meeshani lagu keenay waa inaad nadiifiyo ka noqotid oo aad nadaafadda qaabilsanaatid. Haddaba markii aan gudaha u galay waxaa ii yimi qof, deedna qofkii wuxuu ii sheegay inaan aado qolka 317 oo ku yaalo dabaqa labaad, halkaasoo aan ku sugi doono booskeyga cusub oo magaciisu uu yahay Al. Meesha aan ku sugayeyna dabcan waxay ahayd xafiis. Xafiiska aan joogayna wuxuu iska ahaa xafiis caadi ah, darbiyadu ay cadcad yihiin, ruuga fidsan uu casaan yahay ama guduudan yahay. Sidoo kale wax daaqada ah muusan lahayn. Waxaa taalay lix miis oo laba line la kala dhigay, miis kastana waxaa dul saarnaa kombyuutar u gooni ah. Qolka gadaashiisa dambe waxaa ku yaalay qol kaloo yar oo ka samaysan muraayad. Muraayadda markii aad eegtana gudaha wax ku jira ayaad arkaysaa. Haddaba qolka muraayadda ka samaysan gudihiisa waxaa yaalay miis iyo kursi iyo taleefonka linelineka ama taleefonka guriga. Labada dhinac ee laga galana qolka waxa uu ku leeyahay jaranjaro. Waxaana isdhahay malaha waxaa loogu talagalay qofka kormeeraya daawooyinkani iyo waxaani iyo meesha oo dhan. Wax kale oo lasii sheego muusan lahayn qolkani. Marka laga tagay intaa waxaa kaloo yaalay caaga qashinka iyo geedka yaroo ubaxyada la geliyo ama geedaha la geliyo oo guryaha ama xafiisyada loogu talagalay. Anigoo sidii halkii u eeg-eegayo baa waxaa mar kaliya ilinkii kasoo galay nin aad u da'weyn. Wuu islaamay oo gacanta ayuu igeliyey, wuu iskay baray, wuxuu i sheegay inuu Aal yahay. Sidoo kale ninkani wuxuu u muuqday sida qof degdegsan oo kale oo aan rabin inuu wakhti badan siiyo shaqada aan qaban doono. Wax yar ayuuna afka iiga sheegay, intii kalena wuxuu igu dhahay warqadaani ka dhammayso, iyada ayay wax kasta ku qoran yihiin. Wuxuu ii sheegay inaan guriga fadhin doono 8da habeennimo ama 2 saac oo habeennimo ilaa laga gaarayo 6da subaxnimo ama 12ka subaxnimo. Habeen kastana inaan sidaasi samayn doono muddo 7 casho ah. Deedna ninkii waa uu iska tegay. Intuusan iska tegin wuxuu ii dhiibay warqad ay shuruucyo ku qoran tahay iyo warqad uu nambarkiisa ku qoran yahay. Wuxuu kaloo ii raaciyey waqti aan ku sharxo shuruucyadaani ma haayo, warqadda akhriso, waana muhiim inaad fahanto. Wuuna iga sii tagay, albaabkii ayuuna ii xidhay. Anigii intii aanan shuruucyadii aqrinin baan waxaan ku wareeray qolkani waxaa fadhinaysaa 8da habeennimo ilaa 6da subaxnimo, kadibna waxaad qaadanaysaa lacagta intaasi la eg. Arrintii waxay igu noqotay arrin dabagedisan, mana garanayo sababta la ii siinayo lacagta intaa la eg. Laakiin horey ayaa u bartay hadiyad kastoo la isiiyo inaan dhaleecaynin, xitaa haddii ay xun tahay. Deedna waxaan si fudud ku fadhiisay qolkii kormeeraha aniga oo dhoola caddaynayo. Warqaddii ayaana bilaabay inaan aqriyo ee shuruudaha ku qorneyd. Warqadda waxaa ku qorneyd ilaa 10 sharci oo ijaah wareeriyey. Midka koowaad, marka la gaaro 8da habeennimo xidh albaabka, hana kasoo bixin qolka sabab kasta oo ay jirto ilaa laga gaaro 6da subaxnimo. Inta aad qolka ku jirtana waxba ma cuni kartid, waxbana ma cabi kartid, sidoo kalena suuli ma aadi kartid. Wax kastana intaadan qolka soo gelin sii dhammayso, haddii suuli ay noqon lahayd, cunto iyo cabitaan haddii ay noqon lahaayeen. Qodobka labaad, ha isticmaalin kombiyuutarka haanka, waa kan u dhow halka laga baxo. Kombiyuutarkani weligiis cidna maysan taabanin xaalad kastoo jirto, xitaa haanka ahaadee. Sharciga saddexaad, hadduu taleefanka soo dhaco qabo, laakiin ha hadlin. Si kastaba ha ahaatee codkaaga yuusan dhanka kale gaarin oo qofka kula hadlayo ha u jawaabin. 2 daqiiqa marka ay dhammaatana taleefanka iska dhig adiga oonan hadlin. Qodobka afaraad, ha u ogolaanin nadiifiyaha inuu qolka soo galo, anagu malihin wax nadiifiye ah. Sharciga shanaad, hadduu qof ilinka soo gargaraaco u ogolow inuu soo galo, laakiin iska indhatir wax kastoo uu sameynayo, hana ka falcelinin. Si kastaba ha ahaatee qofkaasi markii uu baxana durbadiiba intaa boodo albaabka soo xiro. Sharciga lixaad, caaga qashinka haddii aad aragto inuu kasoo dhaqaaqay halkii u yaalay ku celi isla markii aad aragto. Sharciga toddobaad, haddii aan aniga si kadiisa ha ku imaado ha ii ogolaanin inaan soo galo ilaa aad i weydiiso nambar sireedka. Sharciga sideedaad, saacaddu marka ay tahay 9:30 habeennimo ama 3 saac oo habeennimo, kombiyuutar kasta oo qolkani yaallo waxaad gelisaa websaytyo kala duwan marka laga reebo kombiyuutarka haanka.
Markaad websaytyada gelisana sawirada aad ku arki doonto ha ka falcelinin oo caadi iska dhig. Haddii aad aragto Havi, waxaa siisaa mid ka mid ah cuntooyinka dul saaran miiska Lisa, waana miiska kasoo horjeedo kombiyuutarka Hank. Haddii ay jirto xaalad deg deg ah, waad isoo wici kartaa, laakiin wixii ka dambeeyo 10:05 ama 4 saac oo habeennimo iyo 5 daqiiqo, intaa wixii ka dambeeyo ima soo wici kartid ee iska ilow. 10kii xeer markii aan aqriyey oo aan dhameeyey, hoostooda waxaa ku qoran hadal yaroo igaga sii daranba 10kani xeer meesha ku qoran. Waxaa ku qoran: cidna maysan ka gudbin habeenkii saddexaad, waxaan kuu rajaynayaa nasiib wacan. Waan yaabayo, waxaan isdhahay, ninkani Aladoo miyuu waalan yahay? Sidee wax u jiraan? Waxaan kaloo isdhahay, ileen dadkii igu horreeyey sababta ay u gudbi waayeen waa sababahan. Laakiin aniga waan fikiriyo, waxaan isdhahay, guriga kuma noqon kartid adigoo sidaani bankrupt ah oo shiid ah oo aadan waxba haysanin. Waxaana niyadda gashtay, xitaa Al haddii uu waalan yahay, lacagtiisa ayaan si farxad ah ku qaadan doonaa, shaqadaana waxaan u qaabayn doonaa sida ugu fudud. Laakiin taasi waxay ahayd wixii aan malaynayay oo aan filayay wixii soo socday iyo webigaa weyn. Maalinkii koowaad waxay ahayd mid caajis leh, mana jirin wax cajiib ah oo dhacay, mana jirin wax ilaa xad laga baqo oo dhacay iyo wixii Al uu sheegayay. 9:30 markii la gaaray, kombiyuutaradii ayaan geliyey websaydyo kala duwan ilaa laga gaarayay 6da subaxnimona. Arrinka caadi ayuu iska ahaa, waxa maysan dhicin. Waxaa la soo gaaray habeenkii xigay, ahna habeenkii labaad. Qolkii intaanan soo gelin oo aan la gaarin 2 saac oo habeennimo ama 8da habeennimo, wax kasto waan soo dhammaystay. Kaadihaystii waan soo faarujiyey, wax kastoo cuntiya cabitaan ahna hore ayaan u qaatay. Saacaddu marka ay marayso 8da habeennimona qolkii ayaan soo galay, deedna ilinkii ayaan hoosta ka xirtay. Waxyar kadib marka ay saacaddu marayso 9:25 oo aan isku diyaarinayo inaan kombiyuutaradii geliyo websaytyo kala duwan, baa waxaan arkay caagii qashinka oo booskiisii kasoo dhaqaaqay. Wuxuuba dul saaran yahay jaraanjarada qolkii kormeeraha. Haddee qof kale kuma jiro qolka, aniga keligay ayaa ku jiro. Naxdintii adduunka, waxaan sameeya ayaan garan waayey. Intaan istaagay ayaan qolkii marba gees u cararay. Qofna kuma jiro, waa aniga keligay. Albaabkii dhinaciisii ayaan aaday, waan soo eegay inuu xiran yahay in kale, laakiin waa uu xiran yahay. Intaan dhowla caddeeyey ayaan isiri, malaha qof ayaa kugu ciyaarayo, Aalna wuxuu kugu sugayaa qolka aad ku jirtid qolka ku dhegan si uu u arko wejigaaga marka aad shaqadaani ka tanaasusho. Anigoo jah wareersan oo baqdin dareemayo ayaan si degdeg ah usoo qaaday caagii qashinka, booskiisii ayaana kusoo celiyey. Waxaan hubiyey waqtiga, mise waa 9:30 habeennimo. Waxaan bilaabay inaan websaydyo kala duwan geliyo kombiyuutaradii. Kombiyuutarkii Haankana waan ka booday. Markaan marayay kombiyuutarkii lixaad oo aan geliyey website-kii, baashaashadii waxay isku rogtay kaamirad CCTV oo i tusinayso isla qolkii aan ku jiray. Waxaaba is arkaa aniga oo kombiyuutarkii sidaan ugu fooraro wixii gelinayo. Intaan soo jeestay ayaan geesihii eegay, sidoo kale kor ayaan eegay, laakiin wax kaamira ah waan waayey. Waan naxay, waxaan is idhi, oo sidee waxaani ku dhaceen? Xaggee kaamirada ku dhegan tahay? Mar kale ayaan soo jeestay oo shaashadii ayaan soo eegay. Waxaan arkay qof aniga ii eg oo ka soo baxayo isla qolkii aan fadhiyey, qolka kormeeraha. Deedna miisaskii meesha yaallay mid ka mid a miisaskii ayuu wuxuu kasoo dulqaatay hard drive, xaggaygii ayuuna soo aaday. Aniga weli kombiyuutarka shaashadiisa ayaan eegayaa. Ninkii markii uu dhabarkayga dambe imaaday oo uu igu beegan yahay ayuu damcay inuu hard drive-kii uu sitay igu dhufto. Intaan naxay anigii oo isdifaacayo ayaan gadaal eegay mar kaliya, mise cidna maba taagnaba. War ileen annagaa wax aragna, war sidee wax u jiraan? Shaashadii ayaan mar kale kusoo noqday, mise waxaaba saaran isla website-kii aan geliyey. Intaa kadib waxaan dib ugu noqday qolkii kormeeraha aniga oo aad u naxsan. Cabsi iyo yaab ayaa iskugu kaga tegeen. Waxaan damcay inaan meeshii ka baxsado, laakiin nafteeda waxaan ku sasabay inaanan rajo dhigin oo meeshani aan joogo ilaa aan ka qaadanaya lacagtaasi. Waxaan kaloo nafteeda u sheegay inaan weli caafimaad qabo, sababtoo waxaaba isdhahay meeshani adigoonan waxba ogeyn ami wax lagugu dhuftay, ninkii amuba hard drive-kii kugu dhuftay adna aadan ogeyn. Laakiin waxaan ogaaday inaanan waxba liigu dhufanin oo caafimaad qabo, hawsheedana aan sii wadan karo, meesha aan joogi karo. Waxaan kaloo isdhahay waxaa laga yaabaa inuusan Aal waalnayn, mana u ekeen qof dhibaato ku geysan doono, inkastoo ay ahayd Aal markii ugu horreysay aan arko, wax aqoona aanan u lahayn. Anigii oo sidii iskaga fadhiyay oo arrintii la siyaaban ayaa mar keliya ilinkii lasoo gargaraacay. Hal mar ayaan la soo booday cabsi darteed. Waa habeenkii igu naxdinta badneed nolosheeda soo mara. Aad ayaan u naxay. Deedna waxaa laygu dhahay,
Waa nadiifiyaha, waxaan doonayaa inaan qolka nadiifiyo ee ma iga furi kartaa?
Deedna waxaan dib u xasuusay nambarkii afraad ee ahaa ha ka furin nadiifiyaha hadduu uu ilinka soo gargaraaco, anagu malihin wax nadiifiye ah. Deedna waan ka aamusay anigoonan qolkii isku dayin inaan ka furo. Cabaar ayuuna ninkii iga aamusay. Waxaan niyadda iska yidhi, alleelehe wax wanaagsan ayaa samaysay haddiiba ninkaani u diiday inaadan qolka ka furin. Waxaana raacday sharciyadii. Inta aad sharciyadan raacaysidna waa inta aad badbaadayso. Mar kale ayaa naxdin darteed la soo booday oo ilinkii ayuuba soo gargaraacay ninkii nadiifiyaha ahaa.
Run ahaantii waxaan doonayaa inaan nadiifiyo qolka, wax kale uma socdo ee ilinka iga fur.
Aad ayaan u neefsaday oo neef ayaan qaatay. Waan isdejiyey si aan u yareeyo naxdinta aan dareemayo.
Ugu dambayntiina waxaan ku guulaystay ninkii hadalkiisii inaan iska dhaga tiro oo aanan waxba ka soo qaadin. Markii dambena waa uu iska tagay. Intaa kadib waxaan ka fikirayay bal waxa kale oo aan arki doono isoo wajihi doono. Saacadihii xigay xaalka caadi ayuu iska ahaa, wax kale muusan dhicin. Xitaa hurdo darteed ayaan mar la dhacay oo haddana waan soo toosay. Intaa kadib saacaddu marka ay marayso 2:30 habeennimo ama 3 saac iyo baroo habeennimo, mar keliya waxaa miiskii horteeda yaalay kusoo booday bisad dhowr midib leh. Waan naxay oo gadaal ayaan u booday. Bisadda waxay iskugu jirtay dhowr midib, madow iyo orange, waxayna ahayd bisad qurux badan. Bisadana waxayba u muuqataa inaan horay isku garan jirnay oo saaxiibo aan nahay. Markiiba waxay bilowday inay gacmahayga isku xoqxoqdo. Qoorteedana waxaaba ugu xiran suun yar oo uu ku qoran yahay Havi. Magacii markii aan arkay waxaan soo xasuustay mid ka mid ah sharciyadii ku qornaa liiska: Havi haddii aad aragto si cuntada dul saaran miiska Lisa. Kadibna cuntadii ayaan usoo qabtay, bisadii ayaana siiyey. Yaabkii adduunka wuxuu ahaa, bisadii markii cuntadii ay laasatay way baxday oo dhinacii albaabka ayay aaday. Aniga waxaan isleeyahay, talow albaabka dhinaciisa maxay ka doontay? Sababtoo ah albaabka waa uu xiran yahay, xaggee mari rabtaa? Sidaan u eegayey ayay bisadii albaabkii ka baxday, albaabkii oo xiran ayay dhex martay. Afkii ayaan sidaa u kala taagay naxdin darteed. Waxaan isiri, maguushii yareed aad ku guulaysatay iyo halkii qodob ee aad samaysay miyaa laga daweymay? Laakiin markasta waan isdejinayay oo waxaan islahaa shaqada si kastoo ay ugu muuqan karto mid adag iyo mid naxdin lahaba, isku day inaad isjeclaysiiso. Taleefankii lelenka ayaa lasoo garaacayaa. Deedna waxaan soo xasuustay mid ka mid ah sharciyadii: taleefanka haddii uu soo dhaco qabo, laakiinna hadlin, 2 daqiiqa kadibna iska dhig. Taleefankii ayaan qabtay aniga oo aanan hadlaynin, saacaddana isha ku hayo inta ay ka dhammaanayso 2da daqiiqo. Haye, waa Al. Waxaan doonayaa inaan imaado si aan u qabto shaqooyin yaryar. Ka baran shaqada sidee ahayd tan iyo markii aad soo bilowday? Waan ka aamusay, uma jawaabin. Deedna wuxuu igu dhahay, waad og tahay, aniga haddaan ahay waad ila hadli kartaa, sax? Deedna intaan shakiyey ayaan warqaddii dib ugu noqday, xeerarkii ayaan dib u akhriyey, laakiin kuma jirto sharci sheegayo inaan la hadli karo Aal marka uu isoo waco. Waan ka aamusay oo mowqifkaygii ayaan ku adkaystay. Deedna wuxuu igu dhahay, haddaba ma og tahay haddii aadan hadlin waddo kale ima banaano oo ah inaan shaqada kaa ceeriyo oo keliya? Ma taas ayaad doonaysaa? Weli mowqifkaygii ayaan ku taaganahay. 20 ilbiriqsi ayaa ka dhiman, saacaddii ayaan indhaha ku hayaa. Mar kale ayuu ila hadlay. Hagaag, dhowaan ayaan is arki doonaa, waana inoo markaa. Waxaan kaa casili doonaa shaqada aad ii hayso. Waaba ogahay inaad adiga ka gudbaynin habeenka saddexaad. Deedna labadii daqiiqa ayaa dhammaatay. Taleefankii ayaan ku damiyey oo waan ku jaray. Meeshiidii ayaan iska fadhiyaa aniga oo ka fikiraya caqabadihii isoo maray iyo waxyaabihii kala dugdugnaa ee aan kala kulmay qolkani. Albaabkii ayaa mar kale lasoo garaacay. Waa naxay. Waxay igu tidhi, waa Lisa ee ma soo geli karaa? Inkastoo aan ku wareeray cidda ay tahay, haddana waxay ahayd inaan u hoggaansamo heerka shanaad oo ii sheegayo haddii uu qof ilinka soo gargaraaco inaan ka furi karo. Deedna intaan istaagay ayaan ilinkii ka furay. Meesheedii ayaana dib ugu noqday qolkii kormeeraha, waana iska fadhiistay. Kadib Lisa waxay soo aaday gidaarkii muraayadda ka samaysanaa qolkii aan ku jiray. Way og tahay inaan arki karo waxa ay samaynayso. Deedna waxay igu tiri, malaha waxaa tahay qofka cusub ee meeshaan imaaday, xaalku meesha waa sidee? Laakiin lama hadlin, indhaha unbaa ka eegayay, hadal kumaanan darsanin. Markaan ka aamusay oo ay aragtay inaan hadlin ayay igu tiri, malaha waxaa tahay qof aan hadal badnayn, sax? Waan kasii aamusay. Kadib dhinacii muraayadda qolkii aan ku jiray ayay usoo jeesatay, waxayna bilowday inay muraayadii usoo eegto si xad daaf ah. Waxaaba is yiri sida ay usoo eegayso waxaa moodaa indhaha inay galka kasoo saari rabto. Sidoo kale indhihii marba dhinacay u wareejinaysaa. Anigii naxdintii adduunka, waxaan isleeyahay maxaa jiro, maxay fiirinaysaa, maxay qoftaani arkaysaa? Aad ayaan u naxay, laakiin kama jawaabin oo kama falcelinin waxa ay samaynayso. Kadib waxay soo gashay qolkii aan aniga ku jiray, qolkii kormeeraha, dhinaceygii ayayna soo istaagtay. Deedna waxay bilowday inay gacmaheeda sare u qaadqaado sida qof jimicsanaya oo kale. Sida gacmaha sare ugu qaadqaadaysay ayay mar keliya miiskii horteeda yaalay gacmihii waxay ugu dhufatay si aan caadi ahayn. Anigii intaan naxay ayaan dib u booday. Waxaaba ku sigtay inaan meeshii ka tago, laakiin waan isyara dejiyey oo waxaan isdhahay u dulqaado, waxba ha israaraacinin. Kadib naagtii waxay qolkii ku jirtayba 5 daqiiqa kadib waa ay baxday. Anna intaan cararay ayaan albaabkii soo xidhay. Iga tag dheh, inkaar qabtada Ilaaha idhaafiyey. Wax yar kadib anigoo arrinkii la siyaaban, mar kale ayaa ilinkii lasoo gargaraacay. Waan istaagay oo waan ka furay, mise waa wiil yar oo raadinaya aabbihii. Qolkii inuu soo galay ayaan u ogolaaday, laakiin hadal kale maanan ku darsanin. Inkastoo dhowr mar uu isku dayay inuu caawimaad i weydiisto, haddana saasay tahay warkiisii iyo wuxuu ii sheegayay marna maanan u jawaabin, kamana falcelinin. Deedna wiilkii isna wuxuu sameeyey sidii Lisa oo kale. Wuxuu bilaabay inuu meeshii aan ku jira muraayadii aad usu eego. Ilbiriqsiyo sidii aan u eegayay wiilkii indhihiisa mar keliya waxayba isku bedeleen indhihii madow aanan wax midab kala lahayn.
Innaa lilaahi, anigii naxdintii adduunka waxaa i qabatay, maxaa u fiirisay? Sidii si la mid ah markii uu waxyar joogay ayuu qolkii ka baxay. Intaan cararay ayaan ilinkii soo xidhay mar kale. Intaa kadib saacadihii xigay habeenkaasi wax kale maysan dhicin, xaalkana caadi ayuu iska ahaa marka laga reebo caagii qashinka oo dhowr mar booskiisii kasoo dhaqaaqay. Inkastoo aniga subaxii aan ku fikirayaba inaan shaqadani ka tanaasulo oo aan ka tago, haddana subaxii markii la gaaray waxaan is arkay inaan ku faraxsanahay oo weli aan doonaya inaan shaqada sii wato. Saasay tahayna marka aan doonayay inaan nasto oo aan seexdo subaxii, waxaan ku riyoon jiray ama aan ku qarwi jiray waxyaabaha qolkani ka dhacayo. Si kastaba waxaa la soo gaaray habeenkii xigay, ahna habeenkii saddexaad. Waxaana dib ugu noqday qolkii saacadu marka ay tahay 8da habeenimo sida caadiga ahayd. Markii hore xaalka caadi ayuu iska ahaa, wuu iska degnaa, wax dhib ahna maanan la kulmin, sida inaan bisadii arko. Sidoo kale kombiyuutaradii sawiradii kasoo baxaya caadi ayay iska ahaayeen, taleefankii lama soo wicin. Xaalkan haweenka caadi ayuu iskaga degnaa ilaa anigiiba aan ka dareemay boring iyo caajis. Anigoo sidii u fadhiyo caajis u dareemayo ayaa mar keliya albaabkii lasoo gargaraacay. Deedna intaan naxay ayaan booday. Qofka soo gargaraacayo markani ma hadlayo. Anigoo qolkii kormeeraha fadhiyo oo aanan meesheedii kasoo kicin ayaan idhi, "Waa kuma?" Waxyar intuu aamusay ayuu igu yidhi, Intaan yaabay ayaan waxaa soo qaatay warqaddii sharciyada ku qornaa, deedna dib ayaan u aqriyay qodobka toddobaad.
Haa, waa aniga Aal.
Kadib ayaan waxaan ku yidhi, "Waa maxay nambar sireedka?" Deedna intuu si tartiiba u qoslay ayuu igu yidhi,
Aniga wax nambar sireed ah kumaanan sheegin.
Wuu saxnaa oo wax nambar sireed ah maanan ku arkin warqaddii, isna muusan ii sheegin. Kadib intaan si taxadar leh u dhaqaaqay ayaa ilinkii xaggiisa aaday, waana ka furay, mise waa Aal. Intaan dhoola caddeeyay ayaan farxay. Kadib Aal wuxuu igu yidhi,
Malaha waxaad ka baqaysaa waxa habeenkani halkan ka dhacayo.
Deedna intuu dhoola caddeeyay ayuu igu yidhi,
Waxa kuu dhiman ayaa ka badan.
Deedna intuu ilinkii sidaa u riixay ayuu aaday mid ka mid ah kombiyuutaradii. Intaa kadib waxaan ku dhahay, "Oo maxaa meesha nambar sireed ugu qori weysay oo aad iigu sheegi weysay?" Intuu dhoola caddeeyay ayuu igu yidhi, "Waa xeelad.
Qof kastoo aniga oo kale iska kaydhigayo waxaa laga yaabaa inuu isku dayo inuu la yimaado kelimad sireed, taas oo caddaynayso inaan aniga ahayn. Waa fahantay ayaan filayaa.
Waxaan ku yidhi, "Haa, waan fahmay, waa fikrad wanaagsan." Hadalkii ayaan sii watay aniga oo iska ilaalinaya inaan qaso hoolihiisa kale aan ka mashquuliyo, laakiin ay qasab tahay inaan ogaado waxa habeenkii halkani ka dhacayo. Waxaan ku idhi, "Waa maxay halkani habeenkii waxa ka dhacayo?" Intuu soo jeestay ayuu igu yidhi,
Way fiicnaan lahayd inaadan i weydiinin su'aalo aan darajadaada ahayn.
Waana dareemay inuusan ku faraxsanayn su-aasha aan weydiiyey. Deedna intaan iskaga tagay ayaan qolkaygii kormeeraha ku noqday. Muraayaddii dhexdeeda ayaana ka daawanayay wax kasta oo uu sameynayay. Waxyar kadib waxaaba ogaaday ninkii inuu isticmaalayo kombiyuutarkii Haanka. Qodobadana waxaa ku qorneed kombiyuutarka Haanka cidna ma isticmaali karto. Warqaddii ayaan dib ugu noqday, xeerarkii ayaan eegay, kuma qorno xitaa Aal inuu isticmaali karo kombiyuutarka Haanka. Deedna waxaan bilaabay inaan warqaddii rogrogo, balse aan u eego in warqadda ay ku qoran tahay sharciyo kaloo dheeraad ah. Anigoo warqaddii rogrogaya baa waxaa arkay furaha nambar sireedka waa Dina. Anigii intaan naxay ayaan qaladkaygii ku baraarugay, taleefankii ayaana tartiib tartiib ula soo baxay. Waxaana is iri, "Alleelehe, waxaadba si fiican ku socota, hadda ayaa qalad gashay." Taleefankii intaan soo qaatay ayaan Aal wacay. Waxyar markii uu dhacayay ayuu taleefankii iga qabtay. "Halow, wax kasta soo caadi ma aha?" Waxaan ku yidhi, "Haa, mahadsanid, wax kasta waa caadi, laakiin hal qalad ayaan sameeyey. Nin adiga iska kaa dhigay ayaa yimi, deedna adigaan ku mooday, ilinkii ayaana ku furay. Haddana qolka ayuu ku jiraa oo wuxuuba isticmaalayaa kombiyuutarka Haanka." Anigoo weli Aal la hadlayo oo niyad jabsan ayuu ninkii kombiyuutarka fadhiyey ee Aal u ekaa intuu soo istaagay xaggaygii ayuu soo aaday. Anigana weli Aal ayaan la sii hadlayaa. Kadib Aal wuxuu igu yidhi, "Ma i maqlaysaa? Adiga wax shaki ah ha isgelinin. Hadduu kaa dareemo wax shaki ah, waxaa laga yaabaa ninkaasi inuu ku dilo. Caadi iska dhig, meeshana ha ka bixin, teeda kalena cid kale hala wadaagin arrinkaani. Ma i fahantay?" Waxaan ku yidhi, "Haa, waan ku fahmay." Ninkii Aal u ekaa dhankii qolkii aan ku jiray ayuu weli usoo socdaa. Tallaabo kasta marka uu soo qaadana wadnaha garaaciisa ayaa sii ziyaadayay. Deedna Aal ayaa igu yidhi, "Aniga ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan kuugu imaanayo ee waxba ha argagixin." Taleefankii ayuuna igu damiyey Aal, laakiin aniga taleefankii weli dhegta ayaan kusii haystaa. Ninkii Aal u ekaana xaggaygii ayuu usoo socdaa, laakiin aniga waxaan iska dhigayaa inaan xaaskayga la hadlayo. "Haa gaclis, waan kuu sheegay inaanan imaan karin waxa ka horeeya 6da subaxnimo. Waxba ha ii welwelin, marka xilligaa la gaara aniga ayaa ku imaanayo, haddana iska seexo." Deedna anigoo sidaa dhahayo, qofkii Aal u ekaa ayaa markiiba qolkii soo galay. Taleefankii intaan xabadka sidaa u saartay ayaan ku dhahay, "Wax kasta caadi sooma aha?" Ilbiriqsiya intuu aamusnaa oo uu isoo eegay ayuu igu yidhi markii dambe, "Kombiyuutarkaas ayaan wax uga baahanahay ee ma i caawin kartaa?" Aniga waxaan isdhahay malaha xabadkaaga ayuu eegayay oo cabsi ayuu kaa dareemay, sida in uu wadnahaaga budbuudayo oo kale. Si kastaba waxaan ku yidhi, "Waayahay, aniga ayaa ku imaanayo, meeshaada sii fadhiiso, taleefankan ayaan soo dhammaysanaya." Mar kale ayuu aad ii soo eegay, deedna kombiyuutarkiisii ayuu iskaga noqday. Anigiina weli waxaan iska dhigayaa inaan xaaskayga la hadlayo. Waxaaba bilaabay dood, sida inaan xaaskayga la doodayo, sababtoo ah waxaan doonayaa inaan koolka dheereeyo, isna si uu ii dareemin, aana sidaa ku sugo ilaa inta uu ka imaanayo Aalkii saxda ahaa.
Waxyar kadib anigoo taleefankii sidii uga hadlayo ayaa waxaa ilinkii ka soo galay Aal. Anigii neeftii ayaa iga soo booday, waan farxay. Wuu gaadgaatamayaa, fartiisa intuu gacanta saaray ayuu igu dhahay, "Aamus, aamus," sida in aamus oo kale. Waan aamusay, wuu soo gaadgaatamay. Koobigiisii intuu gadaal ka soo maray ayuu mar keliya cunihii ku dhagay. Cunihii ayuuna hayay ilaa uu ninkii ka nafbaxayay. Anigii intaan dhinaciisa aaday ayaan u mahad celiyey, weliba ka cudur daartay. Kadibna wuxuu igu dhahay,
Dhib ma laha, waa iska caadi ee albaabku ma inaga soo xiri kartaa si uusan qof kale oo aniga ii eg u soo gelin?
Kadib ayaan ku yidhi, "Hagaag, hagaag, waa caadi, waan soo xirayaa." Intii aan albaabka usii socday baan waxaan soo xasuustay, talow yaa ka furay ilinka markuu Aal soo gelayay? Waxaaba igu soo dhacday Aalkii koobiga markii uu soo gelayay inaaba ilinkii xirin. Waxaan is yidhi, waa bis, sharci kale ayaa jebisay. Mar kale ayaan waxaa soo xasuustay xilligii aan Aal wacay. Taleefankii ayaan si tartiib tartiibaha kula soo baxay. Waxaan eegay xilligii aan Aal wacay, mise waa 10:18 ama 4 saac oo habeennimo iyo 18 daqiiqo. Shuruucyadana waxaa ka mid ahaa inaanan Aal wici karin wixii ka dambeeyo 10:05 habeennimo ah. Haddana waxaaba laga dabamaray 13 daqiiqo. Anigii naxdin, waxaan sameeyey ayaan garan waayey. Intaan gadaal usoo jeestay oo aan Aal soo eegay ayaan ku yidhi, "Aal, muxuu ahaa nambar sireedka?" Deedna intuu qoslay ayuu igu yidhi, Markii uu sidaa igu dhahay, meeshii ayaan waxaa uga soo baxay sida faras oo kale.
Nambar sireedkee?
Orodkii aan meesha ka soo bilaabayna waxaan ka war helay aniga oo gurigaygii joogo. Shaqadiina sidii ayaan uga soo tegay, dib dambana uguma noqonin. Haddaba halkaasi ayay ku eg tahay sheekadii uu inooga sheekeynayay Christopher. Runtii waxay ahayd sheeko layaab badan, cabsi badan. Si kastaba waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkani. Haddii kanaalka aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe taabato oo kanaalka aad kusoo biirto si aad u hesho muuqaaladeena dambe. Muuqaalkana like saar si dad badan uu gaaro. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkani. Waa inoo iyo muuqaalka xigo, insha Allah. Nabadgelyo.